Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadeel, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrono Show. Aad baan idin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xil walba aad joogtaan. Daawadayaal, waxaad naga daawataan kaamaradan, laakiin kaamarada xaggeeda dambe waxaa joogo ama aanu ku haynaa qalab aada u fara badan oo aan maalgelinay, dad badan oo ka shaqeynaya dhammaan. Marka waxaan rabnaa inaad barnaamijyadeena aad meel dheer gaarsiisaan, subscribe aad samaysaan. Sanadkan 25-ka waxaan rabnaa inaan gaarno ilaa iyo 100,000 oo subscribe ah. Marka systemkan wuxuu noo sheegayaa in dad badan ay jiraan oo daawada oo aanan subscribe siinin oo weli aanan xataa share garaynin. Marka isku daya inaad fogeysaan. Waxaa kale oo aan aada ugu mahad celinayaa muddo aan wada shaqeynaynay suxufiga caanka ah ee la holin waayey, suxufiga geeska ah, Suxufi Abrone. Aad baa ugu mahad celinaya laftiisa. Muddo aan wada shaqeynaynay oo barnaamijyada aan soo wadnay ilaa halkan soo gaarsiinay, la-aantiisna ayna socon lahayn. Kusoo dhawo, suxufi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay gubaabadaada iyo tirtirsiinta sida aad sheegtay. Daawadayaasha qadarinta leh ee nagu xiran, runtii aada noo dhiirigeliyana, goor walba la-aantoodna aan tallaabo qaadeen, waanu u mahad celinaynaa. Waan dhowahay.
Waa tahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa eelkii uu kaga tegay gumaystaha Africa. Daawadayaal, waxaad ogtihiin African Union oo ah madaxda Africa weli waxaa maalgeliya oo ay hoos tagaan wadamada Yurub oo lacag siiyo. Marka qof lacag ku siinayo kolley waxay la tahay inaad hor istaagi karin. Haddii aan imaano Soomaaliya, Soomaaliya weli waxaad ka arkaysaa raadadkii gumaysiga oo ay kaga tageen waxyaabo fara badan. Marka suxufi, haddaad noo soo yaro koobto waxyaabuhu kaga tegay oo la arko maanta astaamihiisa, maxaa ka mid ah?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waa barnaamij mug weyn oo aanu aada u faaqidi doono hadduu Alla yiraahdo. Barnaamijkan waxaa la yihahda eelkii gumaystaha uu kaga tegay Africa ama xumaantii uu kaga tegay. Sida aad la socoto, 1884-kii shirkii Berlin ee lagu qaybsanayay qurumaha Africa, Asia iyo Koonfurta America, waxaa qalintuurka ugu badan Africa helay wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ugu badan horta wax gumaystay. Waxaa kaloo gumaystay Talyaaniga, Isbaanishka ugu yar iyo nimanka la yihahdo Bortugiiska. Qaybintaasi waxay keentay, waxaa loogu magac daray Scramble of Africa, yani qurub qurub u kala jejebintii Africa, maadaama reer Yurub ay ku kala, yani loo socday in la kala awood bato. Awoodaha waxaa gundhigu ahaa in la helo tamar ama resource. Resourceka ugu badan ee Africa laga helayna wuxuu ahaa yani macdanta iyo waxa loo yaqaano iyo bini-aadanka, yani dadka human resourceka, yani dadka lagu dhisi doono Europe iyo America. Waxyaabaha ugu badan ayay ahaayeen. Africa markaa nasiib darada ku dhacday waxa weeye 1884-ka markuu shirkaa dhacay, 1800 2 sano kadib iyo 87-kii haddana magaalada Brussels ee Belgium waxaa ka dhacay heshiisyo kale oo xadeynaya sida loo kala helo ummadaha iyo dhulalkooda inaan la isku xadgudbin. Marka Africa oo balaadla oo barwaaqo ku jirto oo dheemanka dhagaxaan yani u adeegsata sidii gudinta ama faaska, oo saliidda iska durdurto, oo kalluunka uu iska yaaco meel walbo, oo xooluhu ay sidaa u dararaan, ayaa lagu soo dulhabsaday iyagoo balaadla. Dabadeedna qurub qurub baa loo kala jabsaday. Qurub qurubkaasi wuxuu keenay reer galbeedkii in ay u sameeyaan waxa loo yaqaano heshiisyo ay iyagu gacanta ku hayaan. Tan iyo maalinka maanta ah, tallaabo kasta oo la qaado waxay noqonaysaa in dib loo raaco wixii uu gumaystaha sameeyey. Hadduuna gumaystaha wuxuu sameeyey kasoo horjeedo, lama aadayo. Waxaan rabaa marka Africa marka hore waxaa jiray intayna Africa xorriyadda oo ololka wadamada ugu badan 60-kii wixii ka dambeeyay qaateen. Wadamo yar oo waqooyiga Africa u badan ayaa ka hor qaatay. Waxaa jiray treaty la oran jiray Casablanca Treaty ama Casablanca Agreement. Kii waa la tuuray. Kan AU da saldhigga looga dhigay magaalada Addis Ababa ayaa la keenay. AU da gundhigeeda inta badan waxa weeye waa qodobadii iyo macaahadadii uu Ingiriiska iyo Faransiiska ay sameeyeen. Marka wadamadii Afrikaanka ahaa dadkii u kacaamay markii xorriyadda la qaadanayay loogu talagalay inay xorriyadda isla malmalaan oo dadkooda xukumaan, waxay noqdeen dad ay abaabusheen oo ay tababareen gumaystaha. In badan oo ka mid ah waxaa gardaadiyey dadkii gumaystaha. Marka xiriir kasta oo soo baxa ama dowlad kastoo timaado waxay ku qasbanayd macaadadii gumaystaha inay qaadato. Taa marka waxay dhaxal siisay qof kasta oo madaxweyne oo Afrikaan ah, Meeshii uu garaadkiisa iyo maskaxdiisa la faqi lahaa, inuu marka hore ka fakaro siduu u raaligelin lahaa ninkii asaga gumaystay. Soomaaliya haddaan usoo noqdo, Soomaaliya waxa weye Faransiis iyo Talyaani iyo Ingiriis baa kala gumaystay. Haddana wasladaa loo sii kala gooyey oo qayb baa Xabashi la siiyey, qaybna dalka Kenya la hoosgeeyey. Yacni arami iyo urkutaallo aada u xanuun badan oo muddo yacni 70 sano ka badan ayay weli dadka Soomaaliyeed ku jiraan. Dad badan oo kalena waxay qabaan Soomaalida maanta, xataa kuwa lagu sheegay inay xor yihiin, inaysan xor ahayn bay qabaan. Waayo 75% dhaqaalaha dowladda federaalka la siiyo waxaa bixiya wadamada shisheeyaha, 75%. Marka dowladdaasi waa dowlad aan go-aan gaari karin ilaa ay la tashato ka gumaysanayo mooyaane. Intaasaan kusoo gunaanada.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Waxaanu u dabaaldegnaa waqtiga xorriyadda mar walba, sooma? Xorriyadda la qaatay wadamada Africa oo dhan ayaa guud ahaan u dabaaldego. Annaga gaar ahaan markaa u dabaalno xorriyadda u dabaaldegnaa, waxyaabaha gumaystaha nooga tegey, saddex waxyaaboodba gumaystaha kolley wuu curyaamiyey ama wuxuu diiday in lagu hormaro horumarka waddanka uu sameynayo, raashin ku filan waddankaas inuu samaysto way ka hor istaageen, dhaqaalana way ka hor istaageen. Annagu waxaan ognahay waxaanu haysanaa Africa gudaha marka laga hadlayo, waxaa la haystaa human resource la haystaa, dhalinyaro fara badan oo waxaa jirto oo shaqo ah. Marka sideen uga faa'iidaysan karnaa markaan eegno Soomaaliya iyo gobollada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Soomaaliya, dhalinyarada sida looga faa'iidaysan loogu muhiimsan, maadaama dhalinyarada ay weli ku haminayaan inay waddankan ka tagaan shaqo la'aan awgeed?
Waxaa jira waxyaabo isa soo taraya oo runtii isriixaya oo siyaasadda. 1960-kii markaynu xorriyadda qaadanay, bulshada Soomaaliyeed in badan oo kamid ah waxay ahaayeen dad calooshooda banaanka taalla oo aan u diyaarsanayn dowladnimo, dad dhulkooda gumaystaha ku habsaday, dad la kala qaybiyey, qabiil qabiil loo kala qaybiyey. Haddana waa loo gegsaday. Dowladihii ka dambeeyey ee loo bixiyey dowladihii cod khasaaray oo kale, sidii 76-kii, haddana waxa weeyaan waxaa ka jiray oo lagu dhaleeceynayay inuu musuq badan jiray dowladahaasi 64-kii, 67-kii, oo dadka markaasi madaxda ah ay keliya dadkoogun helayeen waxbarasho, caafimaad iyo nolol. 69-kii markii dowladdii kacaanka qabsatay, wax weyn ayay waddan ka bedeshay: wax soo saarka dhaqaalaha, kobcinta warshadaha, aqoonta oo la baahiyey, dadka Soomaaliyeed oo la baray slogankooda iyo halkudhegyadooda, suugaantii oo sare loo qaaday. Burburkii baa yimid. Burburkii meesha waxaa weye waa turaanturada, yani oo caalwaaga nolosha hadda aynu ku jirno. Haddaan markaa usoo noqdo su-aashaada, see looga faa'iidaysan karaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo 75% maanta geyiga Soomaaliyeed meel walbo la joogo ka ah, aqoon leh, waxbartay, garaad leh? Waxa wax looga faa'iidaysan karaa, kow, horta in la helo dowlad Soomaaliyeed oo isku filan, oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo aqoon ahaan isku filan. Dowladda Soomaaliyeed mar haddii 75% la gunaynayo, oo ciidankaaga dhaqaale la siinayo, oo xildhibaankaaga dhaqaale la siinayo, oo madaxweynahaaga dhaqaale la siinayo, dal baahan horumar ma gaari karo. Kow, Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa in ay ku taallo gegada Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya 8 milyan oo higtar oo dhulbeereed ah. 1 milyan wax ka yar ayaa la beertaa. Soomaad garan? In markaa la helo aqoonta beeraha, in la helo aqoonta waraabka, in laga faa'iidaysto kalluumaysiga. Dowladdu marka ay xor noqoto oo maskaxda ilaa nin maskaxda iyo caqliga iyo caloosha ka gaajoonayo marka uu ku xukumo waxba kuma, laakiin markay dowladdu noqoto dowlad isku filan, waxaa soo baxaya kumanaan iyo kumanaan. Maanta waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhalatay oo si xor, yani free ah, oo iskaa wax u qabso wadankooga ugu shaqaynayo, laakiin waxay u baahan yihiin in loo gogol xaaro oo loo nidaamiyo oo dalkooga lagu soo celiyo, oo una nin dee Afrikaan iyo nin cadaan ah uusan dalkooga ku dhex dharbaaxin, ay xor dhulkooga ku yihiin. Marka qofka Soomaaliga ah marka hore horta waa inuu xor noqdo, dowlad ahaan waa inuu xor noqdo, dhaqaale ahaan waa inuu xor u noqdo. Maalintaasi waxaa imanaya oon hubaa dadka Soomaalida waa dad hal abuur leh, curin leh, waa dad wax soo saar leh. Waa adiga arka iyagoon dowlad lahayn bay adduunkii meel walba waxay kasoo baxeen, MPA ayay xildhibaanay noqdeen, senatarey noqdeen, meelo badan bay galeen, wadamo badan bay ganacsiga haystaan. Laakiin haddii dowlad helaan, waxaa hubaal ah inay Africa oo dhan noqonayaan meesha yani lagu dabafaylo.
Waa tahay. Gumaystaha inuu weli ka jiro geyigeena waxaa ku dareemaysaa afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga ayaa wuxuu noqday saqiir, wuu saqiiray, wuu baaba'ay, wuu hagaasay. In cid isticmaasho dhinaca horumarka looma isticmaalo, dhinaca teknolojiyada looma isticmaalo, dhinacyo badan looma isticmaalo. Marka haddaan dib u fiirino dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay maamulkii Maxamed Siyaad Barre, wuxuu ahaa maamulka keliya ee garanayay markaa Garanayay markaa gumaystigu wuxuu yahay iyo kahortagiisa, luqadana horumariyey. Marka maxaa keenay in xilligan 2025ka luqadda Soomaaliya hagaasto?
Waxaa keenayo barnaamijkeena taxanaha la socota ee Af iyo Aag. Waxaynu kaga hadalnaa xanuunada ku dhaca afka. Waa dhowr iyo toban cudur baa afka ku dhaca. Afar qayb baa hadda ka hadalnay, afar iyo afar kalena way soo socdaan. Xanuunada afka ku dhaca ama afka inuu hagaas waxaa kow ka ah adeegsi la-aanta dowladda, yacni maareynta nolol maalmeedka dowladda iyo xafiisyada iyo hay-adaha dowladda. Haddaanan loo adeegsanayn af Soomaali oo English iyo Faransiis iyo nin walba wuxuu rabo ku hadlayo, afkaasi wuu hagaasayaa. Laba waxaa ka mid ah afkeena waxaa ku socdo waxa loo yaqaano barxid. Afkeena waa la barxay. Tusaale ahaan Carabi iyo English iyo Faransiis iyo Sawaaxili iyo Axmaarig iyo Urdu iyo Persian iyo Turki iyo afkeena hadda lagu barxay. Siyaasiga Soomaaliyeed markuu hadlayo, u fiirso, wuxuu ka hadlayaa international community, wuxuu ka hadlayaa haddaanu successful noqono, yani ereyada uu isticmaalayo, qofka miyiga jooga ama qofka beeraleyda ee aan English garanaynin ama qofka dee aanan aqoon luuqadaha qalaad maba garan karaya qofkan waxa uu ka hadlayo. Marka ninka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah ama aqoon-yahanka ah inta badan waxay u haystaan ilbaxnimadu in af qalaad lagu hadlo. 60kii baa laga haysay af qalaad aqoontu ma aha, soo maad garan. Marka taasaa horta keenayso. Waxaa kaloo keenayo hay-adaha caalamiga iyo wadamada shisheeye ee wadankeena dhaqaalaha siiyo oo lastusayo in wixii ay soo dhiibeen yani laga hadlayo. Tusaale ahaan hay-ad baad waxaad arkaysaa wadan dhan ayaa wuxuu keenayaa 200 oo buste, 200 oo buste. Hadda 200 oo buste inanka yare baalashalaha iibin kara. Wadan kale wuxuu leeyahay waxaa la keenay mucaawino, container baa waxaa ku jiro baasto iyo bunno yar oo baasto yar iyo bariis yar iyo timir yar. Eegada waa bahdil. Eeg marka Maxaa waa sida lagu bahdilayo adoo wax beeran kara, adoo kalluunka intaa leeg leh, adoo livestock, yani xoolaha ugu badan geyiga dunida maanta la joogo, geela ugu badan aad Soomaaliya ku noolyahay, lo iyo ari iyo gamaanba hodan baan ka nahay.
Meeshaan gaarnay macnaha.
Marka waxaa keenaya dadkii oo wada noqday NGO. Dowladdii meeshii ahayd inay iyada wadanka jaangoyso sharciga iyo nidaamka, qof walba waa NGO, wasiirku waa NGO, hay-adihii waa NGO, dowladdii waa NGO. NGO yadana maxay dabada ku wataan? Nidaamyo kala duwan. Kow, basaasiinta dunida, kuwii human trafficking sameynayey, kuwa xalano godadka ka qotay ee bini-aadanka jirkooda ka ganacsada. Yani wadankeena wuxuu noqday, sidii uu Dr. Bayle sheegay, yani waa mashruuc. Mashruuci marka wuxuu la galay, haddaan inta maanta Sacuudiga taga aan timir ka soo gurto oon doonayn inaan dad masaakiina siiyo, waa inaan af Carabi ku hadlo. Hooyadan timirta aan siinay, laakiin waxaan u sheegay ma garanayso. Ninka Ingiriiska dabada ku wata, Maraykanka, Israa'iil, Russia, China waa sidoo kale. Marka afkeenii wuxuu noqday af laga guura. Waxyaabaha ugu adagna waxaa ka mid ah afka waxaa ku dhaca cudur isagana la yidhahdo sabooleyn. Afka waa la sabooleeyaa. Afka marka yani uu dadkiisa ay sabool noqdaan oo af laga wuxuu noqonaya af laga guuro. Waayo afka inaad ku hadasho, haddii aad afka ku hadlayso, afka waa inuu wax soo saar leeyahay. Afkeena marka qodobada hadda aan barnaamijyadeena ku jiro ayaa ka mid ah afka in la sabooleeyay. Marka waxaan kusoo gulaanadayaa, afkeenii wuu guhaatamaya, wuxuu u baahan yahay dadkiisi oo ugu yaraan suugaanleyda inay wax curiyaan, dadka dowladda soo hor istaagaya ee hay-adaha inay erey bixinada hadday xataa garanaynin, inay dadka af aqoolka ee afka yaqaana, yani golaheena hadda dee Carro Edeg dee wax badan baan ka caawinaa dowladda inay wixii erey bixina u baahdaan. Boqolaal Soomaaliya oo aqoon-yahanaa jira oo cilmi afeedka iyo etymologygaba, yani erey isireedka af Soomaaliga halkuu ka yimi intaba yaqaano, waynu ka caawin karnaa. Laakiin ma doonayaan. Nin walba wuxuu rabaa inuu marxabaysiiyo dowladdu ku xiran yahay, isagoo isha ka lalinayo dalkiisi iyo dadkiisi u baahnaa. Marka arrimo badan oo runtii waxaa jiro oo dhibaatooyin ah, laakiin aan diyaar loo ahayn in wax laga qabto.
Waa tahay, soo suxufiga sheegay, golaha Caro Edeg waxay diyaar u tahay in wax walba oo ku saabsan cilmiga iyo afka Soomaaliga dhalinyarada laga caawiyo, loo soo gudbiyo. Waa tahay, meelo qaarkood oo Africa ka mid a waxaa jira in afkii Soomaaliga uu noqdo af lagu macaasho. Taana bal ka waran.
Dhinaca kale markaad ka eegto, maadaama aan geyigeeni ka hayaanay meelo kam inta badan, Kenya oo kale haddaan tusaale u imaado, Kenya hadda af Soomaaliga wuxuu noqday af lagu faano, dhaqaalo lagu helo. Yani af qofka hadduu ku hadlo uu isu arkay inuu yahay inuu dadka sare ka mid yahay. Waxaa keenaya dadka Soomaaliyeed maadaama ay amni iyo nolol ka waayeen dhulkoogii, halkanay soo galeen, halkanay nolol ka abuureen. Noloshii iyaga ay abuurteen waxaa ka faa'iiday malaayiin Kenyaan ah.
Oo waxaad arkaysaa dharkii Soomaaliga xiran, af Soomaaligii bartay. Qofka markaad wax ka gadanaysa af Soomaaliga kugula hadlayo, markaa ku tirahda maxaa kugu waca inaan afka barto, wuxuu ku leeyahay dadka inaan dhex galo, waayo Soomaalida waa dad waldaaminaya dhaqaale, inaan dhaqaalaha ka faa'iidaysanaan doonayna. Halkaas waa mid. Dadka u tallaabaya gacanka Carbeed iyo ama Badda Cas u tallaabaya ee maraya gobolada waqooyi iyo bariga maraya, waxay sii bartaan af Soomaali, gaar ahaan qowmiyadaha sida Oromadoo kale. Markay tagaan Carabta, Soomaali ahaan baa lagu soo dhaweeyaa, ma sheegtaa inay Etoobiyaan yihiin. Afka Soomaaliga marka dhinac kale laga eegana waa af guuna oo ka mid a saddexda af ee dunida ugu facweyn, oo ayna laga helo wax badan oo sida diimihii iyo ambiyadii iyo dhulalkii iyo qisaskii aadamaha ayaa af Soomaaliga laga helaa. Marka dagaalna waxaa kula jiro, weliba aan caddaynaya hadda oo aad dagaal ugula jiro wadamo Carbeed qayb ka mid ah, oo weliba dadkii aanu wax u qabanay ee duufka ka masaxnay oo Yemantoo kale dagaal bay kula jira. Imaaraadka Carabta ka mid dadka dagaal kula jiro. Social media waxaa jira gabdho iyo wiilal ka howlgala Soomaaliyeed oo aan halkan oga hambalyeynayo, oo afka Soomaaliga aada u difaaca runtii, oo dagaalo badan lagu wala, weliba taariikhda Soomaalida ee dhabta ahaydna la rabo in la dhalan rabo. Marka af Soomaaligu waa af la gumeyn waaye, waa la gumeyn waaye meelo badan, sida tirada iyo meelo badan iyo suugaanta iyo dhulka iyo waxyaabaha dabiiciga ah. Af Soomaaliga waa laga gumeyn waaye, laakiin afku wuxuu u baahan yahay in la hormariyo oo hanaanka dawliga loo adeegsado, oo garba garbaa la tusaayo. Af Soomaaliga ilaa maanta Englishka ninka ku hadlaya, ninka af Soomaaliga ku hadlayo waa laba luqood. Afku aqoon maaha, waa af. Dadku waa inay saa u fahmaan. Marka af Soomaaligu anigu waxaan qabaa wuu hagaasay, wuu sii saqiirayaa, laakiin ma dabar go'ayo.
Waa tahay, saad sheegtay, afqalaad aqoon maaha. Dowladdii, maamulkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre aad ayuu gacan qabtay, aad ayay uga baaraan degeen, wayna ogaayeen in afka dhibaato ku socoto iyo dhaqankaba. Maxaa keenay in maamulka iyo horumarka la tuuro oo la doorto gumaysi?
Waxaa keenay dadka qof marxuum Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, dee wuxuu ahaa nin horta maskax badan, oo markaad taariikh dib u akrido, bugaagtii laga qoray, dhacdooyinkii wadanka, waxaa maanta aan ku naaloonayno waa intii ay dowladdii kacaanka samaysay un. Gobolada waqooyi oo hadda sheegtay inay go-een, xataa wadooyinka waa kuwii dowladdii kacaanka ay samaysay. Waxaa keenaya dowladdii kacaanka waxaa udubdhexaad u ahaa wax la yidhahdo hanti wadaag ku salaysan rabitaanka bulshada Soomaaliyeed. Maadaama gumaysigii laga soo doogayey, maadaama gumaysigii laishayey, waxaa laga cararayey waayo 60kii ilaa 67kii waxaa jiray dad badan oo gumaystaha lalahaa gacansaar, oo aan mar ka sheekeyn doono, xataa CIA da iyo KGB da iyo MI5 ka iyo u shaqeynayaa jiro oo Soomaaliya madax ka soo noqday. Dowladdii kacaanka marka waxay aad ula dagaalamaysay dadka mabaadi'da shisheeyaha xambaarsan, in wadanka marka wadaniga in digirta la cuno oo geleyda la cuno oo haruurka la cuno oo muuska la beerto. Yani waxay ahayd in la dhiirigeliyo dowladnimada iyo dadka. Dadka marka maanta jooga aragtida ay ku shaqeeyaan waa tii gumaystaha. Marka nin ku siiyey gunno oo ku yidhi waxaan rabay ii fuli, kama hor imanaysid ilaa aad adiga isku filnaato. Tusaalaha hadda gobolada waqooyi oo kale, waxaa mabaadiidooda ka mid a qolyaha hadda maamulka goonigoostada hogaamiya inay sheegtaanba yani dhaxalkii gumaystaha, inay yidhahdaan gobolada waqooyi Ingiriis baa sameeyey.
Inay ku faanaan gumaysiga.
inay ku Faanaan nacamti Ingiriis baa na siiyey, Ingiriis baa dhulkan, yani anigu British baan ahay. British ma noqon kartid, qofka Soomaaliga British ma noqon karo. Ama haddaan iminka yidhahdo Spanish baan ahay, dee Spanish ma noqon karo. Spanish waa nin cad, soomaad garan. Waxaasi marka waxaa keenaya aragtida gumaystaha dhex joogto, cadaankii waa kusoo qulqulayo, integration ba'an baa dhacay. Taas marka waxay keentay in aanan loo arag eeg awoowayaashay ninka cad sancadaale u yaqaaniin, waa laga fahanaya, sankaa laga haystay. Maantana asaga waa la dharqanayaa oo la leefleefaya, ma garatay? Taa waxaa keentay mabaadi'dii Soomaaliyeed ee aan qarumaha caalamka kala midka ahayn ayaa la tuuray. Marka waxaan rabnaa inaan ku ceeshno shilimaadka uuna siinaya ninkan cadaanka ah, inaan ku faano awoodda ninka cad iyo muruqiisa, inaan idhaahdo reer wadan heblaaya iyo aqoonsanayo. Tiibaa marka meesha timid. Marka waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfur ku nool iyo meel walbo waxay u baahan yihiin kacdoon ku salaysan waxa ay leeyihiin inay ku faanaan oo ay tuuraan reeryada qoyan ee gumaystaha iyo inta ku xajiyaysa.
Waa tahay daawadayaal, golaha Care Edeg wuxuu idiin soo gudbin doonaa, hadduu la yidhaahdo, barnaamijyo ku saabsan horumarinta wadanka, ku saabsan sidii de raashin ku filan wadanka loogu sameyn lahaa oo beeraha loo beeran lahaa iyo dhaqaale sidii loo kobcin lahaa. Barnaamijyadaasna waan soo diyaarin doonaa. Aad baa umahadsan tahay, Suxufi Abrone. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idin leenahay maalintaadii wanaagsanaato.